Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu door karoon warkeenan caaw waxaa ka mid ah kalfadhigii 28aad ee golaha wasiiradu oo maanta ay isugu yimaadeen ayaa waxaa lagaga hadlay qodobo kala duwan, iyada oo hortaba golaha wasiiradu uu si qoto dheer uga hadlay arrinka dalka Soomaaliya iyo mowqifka Jabuuti uu ka taagan yahay arrinkaasi. Waxaa kaloo xubnaha golaha wasiiradu qodobada isla soo qaadeen ka mid ahaa caafimaadka, gaar ahaana dadka iyagoo qaba cudurka siidaaga, sidii aan bulshada looga fuquuqaynin ee iyaga markaasi loo daryeeli lahaa, xuquuqdoodana loo siin lahaa. Wasaaradda caafimaadka ayaa maanta si rasmiya usoo bandhigtay warbixin iyadu ka waramaysa natiijooyinkii laga gaadhay baadhitaano ku saabsanaa sida dadweynaha reer Jabuuti cudurkaasi hargabka shimbiraha ay uga warqabaan. Waxaana taasi ay noqotay natiijadu mid lagu diirsado, iyada oo 80% dadweynaha reer Jabuuti ay ka warqabaan cudurkaasi sida loo qaado iyo weliba siyaabaha looga badbaadi karaayo. Waxaa kaloo warkeenan caawa aynu ku eegi doonaa bal xaalada dalkaasi Soomaaliya, dagaalada ka soconayay baryahan dambe iyo maalmihii u dambeeyey, halka arrimuhu ay imika marayaan. Warkeennu caawa ka koobnaan doona ka dalku keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalku kadib naga soo gaaray, warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhigii 28aad ee golaha wasiirada. Waxaana bilowgii kalfadhigaasi ay xubnaha golaha wasiiradu ay si qoto dheer uga hadleen xaaladda ka aloosan dalkaasi Soomaaliya, iyada oo warkaasi aynu dib aynu ugu soo noqon doono. Waxaase arrimaha kale ee ay ka hadleen xubnaha golaha wasiiradu iyo qodobada kala duwan ee maanta laysla eegay ka mid ahaa mashruuc xeer oo ay soo bandhigtay wasaaradda garsoorka iyo arrimaha jeelasha iyo weliba arrimaha diinta qaabilsan xuquuqal insaanka. Waxaana mashruucaasi xeer isagu ahaa mid ku aadan tallaabooyinka lagu badbaadinayo laguna daryeelayo dadka iyagu qaba cudurka siidaaga iyo jeermiska laga qaado ee VIH. Waxaana taasi ay tahay mid la waafajiyey xeerarka iyagu ku jira dastuurka dalkeenna, kuwaasi oo iyagu la xidhiidha xaqa dhinaca daaweynta iyo caafimaadka, shaqada iyo weliba waxbarashada, iyo mashruuc xeer oo ujeedadiisu ay tahay mashruucaasi xeer oo ujeedadiisu ay tahay sidii loo meeldhigi lahaa tallaabooyin lagu daryeelayo oo la waafaqsan xaaladda qof walba oo isagu uu saameeyey cudurkaasi siidaaga. Waxaana taasi weliba ka mid ah dhinaca ka hortaga iyo weliba sidii iyada loogu kafaalo qaadi lahaa ama loogu xil qaadi lahaa dadka cudurkaasi qaba taakuleyntooda ama kaalmayntooda, iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa cawaaqibyada aadka u daran ee cudurkaasi uu leeyahay iyo weliba dagaalka cudurkaasi lagula jiro. Waxaana mashruucaasi xeer isagu uu beegsanaya sidii kor loogu qaadi lahaa daryeelka dadka iyagu qaba cudurkaasi siidaaga iyo weliba xubnaha qoysaskooda oo iyaga laga badbaadin lahaa wax geesu foqooqa ama takoora oo kaga yimaada bulshada. Haddaba waxaa dadka iyagu qaba cudurkaasi siidaagu ay xaq u leeyihiin in ay sharaftooda ay helaan, iyada oo haba yaraatee aanan dadkaasi la takooraynin ama aan gees looga saaraynin bulshada, dadkaasi oo iyagu xaq u leh in cudurkaasi laga badbaadiyo oo la siiyo daaweyn, isla mar ahaantaana hoos loo dhigi karo xanuunkaasi cawaaqibyada uu geysan karo, iyo weliba shaqada iyo waxbarashada iyo lacagaha dhinaca bangiyada ama ha laga bixiyo dadkaasi ay xaq u yeeshaan. Mashruucaasi xeer ayaa waxa uu isagu yahay mid wax kusoo kordhinaya ama arrimo badan kusoo kordhinaya xuquuqda dhinaca ama xaqa dhinaca dalkeena, taasi oo la siinayo gaar ahaan xaqooda dadka iyagu qaba cudurkaasi siidaaga. Waxaana meelmarinta ama ansixinta mashruucaasi xeer iyadoo ay soo dhammaystiraysaa dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto la dagaalanka cudurkaasi siidaaga iyo weliba sidii dadkaasi iyagoo cudurkaasi qabi ay u heli lahaayeen taakulayn iyo kaalmeyn intaba, dadkaasi oo iyagu markaasi xukuumaddu ay xeerashaasi u gaarka ay u samaysay, iyadoo dadkaasina ay helayaan daawooyinka cudurkaasi lagula tacaalo ee iyaga antirétroviraux loo yaqaano, taasoo la meel dhigay. Gees kalena sanduuq loo sameeyey ubadka iyagu ku agoomooba cudurkaasi siidaagu ama waalidadooda uu ka qaado. Gees kalena waxaa muuqata in wasaaradda tamarta iyo arrimaha khayraadka dabiiciga ay soo bandhigtay mashruuc isna ka waramaya oo lagu meel marinayo hantida miisaaniyadeed ee kama dambeynta ee.
Shirkadda EDD iyadoo ay ku shaqaysay, taasi oo ay lacagtaasi gaarsiisan tahay ilaa 13 milyaar iyo 700 oo malyan oo faranka Jabuutiya. Waxaana ay lacagtaasi tahay mid koruka uu ka muuqdo marka loo eego tii sanadkii 2004-tii ay ku shaqaysay sharikadda EDD. Waxaana miisaaniyadda sanadka 2000 ay ku shaqaysay iyadoo ay tahay mid aad uga wanaagsan taa hore. Waxaana EDD iyadoo ay lacagtaasi maalgelinta ay ku samaysay lacag iyadu dhan ilaa 4 malyuun oo faranka Jabuutiya oo lagu hirgeliyey barnaamijyo iyagu xagga maalgelinta ku aadan, taasi oo lagaga jawaabayo arrimaha dhinaca horumarka iyo weliba dhaqaalaha horu socodkiisa. Waxaa miisaaniyadda saadaalinayo ee sanadka 2007-da ay ku shaqayn doonto sharikadda korontada ee EDD iyadoo ay tahay mid markaasi gaarsiisan ilaa 15 milyaar oo faranka Jabuutiya, miisaaniyadaasi oo ay markaasi iyadu tahay mid ka badan tii sanadkii 2006-dii. Waxaa wararka kale ee iyaguna dhinaca caalam dhinaca ku saabsan warbixinta xagga shirkaasi golaha wasiiradu ay yeesheen ka mid ah dhul jagaa oo la siiyey wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga oo iyadu markaasi laga siiyey dhinaca Dikhil, waxaana ay taasi dhan tahay ilaa 3200 oo mitir oo sisoo wareega. Waxaana loogu talagalay in laga dhiso xarun dhinaca horumarinta bulshada loogu talagalay. Dhinaca wasaaradda istaageersiga iyo shaqada ayaa waxay soo bandhigtay ila mashruuc xeer oo lagu soo magacaabayo dhowr qof oo iyagu markaasi ah kuwo mas-uuliyiin noqon doona. Waxaana ay kala yihiin Kolonel Mahdi Axmed Sheekh oo loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha farsamo ee wasiirka gaashaandhigga qaranka, iyo Xasan Jaamac Geedi oo isna ah Kolonel Xasan Jaamac Geedi oo isna loo magacaabay la taliyaha farsamo ee wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada, iyo mudane Aadan Xasan Cilmi oo loo magacaabay la taliyaha farsamo ee wasiirka hoyinta hoyiga magaaleynta iyo daryeelka deegaanka. Sidii bilowgii warkeenan aynu ku sheegaynay ayaa waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti iyadu ay maanta mar kale ay kuwa sheegtay mowqifka ay ka taagan tahay arrinka dalkaasi Soomaaliya iyo xaalada dagaal ee ka jirta. Waxaana arrinkaasi lagu soo ka waramaya wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo boosaha warisgaarsiinta, ahna afhayeenka golaha xukuumadda, mudane Cali Cabdi Faarax. Waxaana uu yidhi mudane Cali Cabdi Faarax, afhayeenka golaha xukuumaddu: golaha wasiiradu waxa ay si qoto dheer uga hadleen waxyaabihii u dambeeyey ee ka soo kordhay Soomaaliya, halkaasi oo dagaallo qadhaadh ay ugu dhexaynayaan ama ay ku dhex marayaan dagaalyaamiinta maxkamadaha Islaamiga iyo kooxaha dowladda kumeel gaarka oo kaashanaya ama gacan ka helaya ciidamada dalka Etoobiya oo dhulka iyo cirkaba ka dagaalamaya, kuwaasi oo iyagu galay gudaha Soomaaliya. Xaaladaasi aadka u daran ayaa waxa ay durba sababtay, ayaa yidhi wasiirku, dhimasho iyo barakac fara badan oo kumayaal gaadhsiisan oo Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay intaasi ay cawaaqib weyn ay ku yeelan doonto deganaanshaha iyo xasiloonida degmada, oo degmadaasi ay markii horeba ay saameeyeen dagaallo badani. Waxaana wasiirku intaasi uu ku daray in Jamhuuriyadda Jabuuti mowqifkeedu uu isagu ka la midaysan yahay go'aanada ka soo baxay xoghaynta guud ee ururka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub. Waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti ay mar kale iyadu ku celinaysaa mowqifkeeda, iyada oo si rasmiya u weydiisanaysa dhinacyada dagaalamayay inay xabadda joojiyaan, si dhaqsaana colaadda ay u soo afjaraan, ciidamada Itoobiyana in ay ka baxaan Soomaaliya oo ay ku noqdaan suulintii u dhexaysay labada wadan, iyo in si degdega dib loogu laamo wadahadallada. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo Etoobiya u aqoonsan xaqa ay u leedahay in ay isdifaacdo madax bannaanideeda iyo weliba danaashaha dhulkeeda, waxa ay weydiisanaysaa dalkaasi saaxiibka ah ayna ku taalo rugta Midowda Afrika in ay markaasi fursad cusub ay siiso wadahadallada Soomaaliya Soomaalida dhexdooda oo dib iyaga loo bilaabo. Waxaana warbixintaasi ay tahay mid isagu uu akhriyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo boosaha warisgaarsiinta, mudane Cali Cabdi Faarax, oo sabar ahaantaasiya afhayeenka golaha xukuumadda. Waxaana taasi ay ka dambeysay kalfadhigii 28aad ee maanta ay yeesheen xubnaha golaha wasiiradu oo uu daadiinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Gelle.
Wararka ku saabsan dalkaasi Soomaaliya iyo xaaladda ka oloosan haddii markan aynu bal eegno, dagaalada ka soconaya dalkaasi Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo iyagu maalmihii u dambeeyey heer sare iyagu markaasi gaadhay. Dagaaladaasi oo iyagu ah kuwa u dhaxaynaya dagaalyaniinta maxkamadaha Islaamiga iyo kooxaha dowladda kumeelgaarka oo ay garab siinayaan ama ka garab dagaalamayaan ciidamada dalkaasi Etoobiya. Waxaana sida ay sheegay xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya ay sheegtay ciidamada Etoobiya iyagu ay dagaaladaasi ka wadaan halka dhulka, iyaga oo kuwa kumeelgaarkuna ay ka garab dagaalamayaan, halkaas oo ciidamada dowladdaasi kumeelgaarka Etoobiya kumeelgaarka ee Soomaaliya iyagu ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen goobo hore ay u joogeen maleeshooyinka maxkamadaha Islaamiga. Geeskana afhayeenka militariga ee ciidamada dalkaasi Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dalkaasi Etoobiya ay markan usii jeedaan dhinaca magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya. Gees kalena waxaa maxaakiimta Islaamigu ayana ay sheegeen in ay markaasi dib u noqdeen oo dib ay uga gurteen goobihii hore ay u joogeen, taasoo ay sababtuna tahay inay hab militari ama tab dagaal oo cusub oo xeelo dagaal ah ay ku tala jiraan dagaalkaasi oo iyagu ay markaasi kala hortagayaan ciidamada dowladda kumeelgaarka iyo kuwa dowladda Etoobiya oo isa garab dagaalamaya. Waxaana mas-uuliyiinta sarsare ee maxkamadaha Islaamigu iyagu ay sheegeen shalay inay markaasi ay khasaare laxaadla u geysteen ciidamada Etoobiya, iyada oo ay markaasi sheegayaan in ciidamada dalkaasi Etoobiya ay iyagu weli isku hayaan dagaalkaasi oo weli aanan la kala bixin. Waxaana dagaaladaasi iyagu ay yihiin kuwo keenay dhimashada kumayaal qof iyo dad kaleo iyaguna barakacay oo dagaaladaasi ay barakiciyeen. Waxaana dagaalkani uu yahay ama isagu maalmahani u dambeeyey isagu aad u kululaaday dhinaca dalkaasi Soomaaliya, kadib markii ciidamada dalkaasi Etoobiya iyagoo ay dagaalkaasi ay galeen iyaga oo markaasi xagga dhulka iyo xagga cirkaba ka dagaalamaya. Wararka kale ee dalka haddii markan aynu u gudubno ama wararkaasi Soomaaliya aynu kusii soconno, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu mar kale uu muujiyey ama tilmaamayna sida uuga walwal qabo xaaladaha dagaal ee ka soconaya dalkaasi Soomaaliya iyo weliba dagaalka halkaasi u dhaxaynaya maxkamadaha Islaamiga iyo kuwa dowladda kumeelgaarka iyo weliba ciidamada Itoobiyaanka halkaasi ku sugan. Waxaana uu sheegay ururka jaamacadda xogeyaha guudi in ay dagaaladaasi yihiin kuwo aada u daran, uuna ka codsanayo dhinacyada kala duwan ee dagaalada isku hayay inay xabajoojin gaaraan si dhaqsaana markaasi ay colaada usoo afjaraan. Waxaana uu tilmaamay in xukuumadda kumeelgaarka ee dalkaasi Soomaaliya iyo maxkamadaha Islaamiguba ay dib u bilaabaan wadahadaladii uga soconayay dhinaca magaalada Khartuum ee dalka Soomaaliya, dalka Suudaan, halkaasi oo ay si shuruud la-aan ah ay wadahadaladaasi ay aabbo uga noqon doonaan ururka Jaamacadda Carabta iyo Midowda Afrika, taasi oo labada dhinac loogu yeedhay in iyagu ay tixgeliyaan heshiisyo laba jeer horay ay ugu kala seexdeen dhinaca caasimada Khartuum ee dalkaasi Suudaan, taasi oo ay wadahadaladuna ay ahaayeen kuwa ay kasoo baxeen qaraaro iyagu dhigaya in dagaaladu ay joogsadaan. Waxaa kaloo laga codsanayaa labada dhinac inay joojiyaan ololaha dhinaca warbaahinta ee ay markaasi isku wiiqayaan. Gees kale waxaa ururka Jaamacadda Carabta uu ka codsanaya in la istixgeliyo mabaadiida jaar wanaagga, iyada oo laga codsaday dalalka dariska la dalkaasi Soomaaliya in ayna la faragelin arrimaha dalkaasi Soomaaliya oo ay ka baxaan, taasi oo iyada in la tixgeliyo ay tahay ayaa ku dhigan warbixintaasi in Etoobiya markaasi ay kala soo baxdo ciidamadeeda dhinaca dalkaasi Soomaaliya si loo dhaqangeliyo qaraarka ka soo baxay Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 1725, kaasi oo dhigaya in ciidamo ka socda Midowda Afrika iyaga la geeyo dhinaca dalkaasi Soomaaliya, kuwaasi oo nabad ilaalinta iyagoo ka shaqeeya, iyada oo ayna arrinkaasi ka qaybgelaynin dalalka iyagu deriska la Soomaaliya. Wararka dalka haddii markan aynu u gudubno intooda kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay soo bandhigtay oo si rasmiya maanta ay usoo bandhigtay natiijooyinka baadhitaano iyagu la sameeyey oo ku aadanaa sida looga warqabo cudurka hargabka shimbiraha. Waxaana wasaaradda caafimaadku ay ku soo bandhigtay Warbixintaasi rasmiga shir uu daadiinayay xogayaha guud ee wasaaradda dhinaca caafimaadka Saalax Buneyta oo isaga markaasi arrimahaasi u xilsaarnaa, waxaana ay natiijooyinka baaritaanadaasi iyagu ay yihiin kuwo ku aadana sidii dadku iyagu ay uga warqabaan cudurkaasi hargabka shimbiraha iyo weliba hargabka aadamaha. Waxaana ay taasi tahay mid la maadhayay kadib markii dalkeena lagu arkay qofkii u horreeyey ee cudurkaasi hargabka shimbiruhu uu aafeeyey. Waxaana warbixintaasi iyadu ay tilmaamaysaa in ay ka shaqeeyeen dhinacyo kala duwan, gaar ahaan hay-adda Dizat iyo weliba UNICEF, OMS iyo PNUD. Waxaana ay tilmaamaysaa warbixintaasi in gebi ahaan ama aqlabiyadda inta dadka reer Jabuuti inay iyagu ka warqabaan oo ay og yihiin siyaabaha kala duwan ee cudurkaasi laysugu gudbiyo ama loo kala qaado, gaar ahaana uga gudbo shimbiraha ilaa aadamaha. Waxaana taasi ay weli muujinaysaa in 80% dadka reer Jabuuti iyagu ay ka warqabaan cudurkaasi halista uu leeyahay, iyada oo baaritaanadaasina iyagu ay ahaayeen kuwo qayb ka mid ah bulshada laga soo qaaday oo daadoodu ay u dhaxayso ilaa 15 sano. Waxaana la waraystay ilaa 1000 qof oo iyaga wax laga weydiiyey cudurkaasi hargabka shimbiraha. Wararka ku saabsan dhinaca fanka iyo weliba xafladaha loogu talagalay in ciidda iyo gabagabada sanadkan la qabanqaabiyo, waxaa fanaanka reer Jabuuti ee Maxamuud Xasan Migal oo loo yaqaano Caws isaga uu sheegay in ay iman doonto Jabuuti fanaanada caanka ee Soomaaliyeed Saado Cali Warsame oo iyadoo hadda ku noola dalka Maraykanka, waxaana ay ka qayb qaadan doontaa xafladaha dhinaca soo dhoweynta sanadka cusub iyo weliba taciidda ciidal waxada loogu talagalay. Helu dhegeysano Caws.
Wallahi waxay igu dheeratay fanaaniin waaweyn hore waa soo casuumay, kuwinba iyaduna ka mid tahay. Waxaana dee fikirku igu dhashay dee inay mugsoontahay fanaanadaasi maanta ay la ciido dadka reer Jabuuti, walaalihii dalka Jabuutina ay ku ciido.
Tallaabada noocan oo kale maxay ka tartaa fanka, maxayse ku biirisaa?
Wallaahi tallaabada noocan oo kale waxay ka tartaa wax badan ay ku biirisaa, wax badan ay u tartaa. Waxay u tartaa isdhexgalka fanka, inay fanaaniintu isdhexgalaan, isbarashadooda, kordhinta dhaqanka amba heesaha, wax badan ayay u tartaa.
Maxaa kugu dhiiriyey fikraddan markaa?
Wallahi dad badan ayaa dee farxadda igu dhalisay, farxadda sanadka cusub iyo ciidda isku biiraysa ayaa fikirka igu dhaliyey. Laakiin dad badan oo mas-uuliye ana ayaa dee mogsoonta taageero badan ambase igala qayb galay, dee taageeraya oo magacdayda dee halkan aan kasoo koobi karin ayaa dee garab jooga, hadday shicib tahay iyo hadday dowladda tahayba. Aad baa loo sugayay gabadhan, waana loo garab joogaaba.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayana caawa kusoo gabagabeynayna war wixii dalku kale naga soo gaadhay. Intan habeen dambe hadduu eebeedmo saacaddii noo caadiga ahayd aanu siiman doono. Inta ka horeysa meel walbaad joogtaan ood naga daawanaysa, waxaan dhammaantiin baan kaga tegayaa nabadgelyo iyo amaanaal.